Iyo axdaastu waa wax soo dariya, waxa ay yihiin wax soo dariyey oo colaadihii ay soo dhex gasho. Haddii mase ay dhacdo, waa inaynu maanka ku haynaa in colaaddaa soo darriday ee nolosheennii saamaynta ku yeelatay nabad la doonayo rabitaankayaga iyo doonistayada iyo soomaalinimadayada in wax loogu dhimo qaadan mayno nabadda noocaas. Xukuumadda Dan Qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaannu ugu baaqaynaa kuna garab taagannahay inay qaataan. Marnaba iyo sinaba ugama soo hor jeedno nabadgelyo. Ra'iisul Wasaare, ku soo dhowow magaaladii midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, magaaladii dadka ku nooli in badan ay sugayeen, sida la wada sheegay caaw oo kale iyo kulankan oo kale. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan si miyir qabta oo kaliya laaba u soo dhoweeyo madaxda kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed ee halkan fadhida, wasiirrada xukuumadda Dan Qaran, xildhibaanada labada aqal ee uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Cabdilaahi Cali Xirsi Tima Cadde, marti sharafta kale qiimaha badan, dhammaantiin waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaad naga mudan tihiin. Gobonnimadii aad noogu timaadeen oo idinsoo dhaqaajisay mid la mida naga qaabila oo aan idinku soo dhowaynayno. Waa ka cudur daaranayaa, halkan waxaa fadhida marti fara badan oo runtii qiimahooda iyo sharafkooda aan la qiyaasi karayn. Waxay ahayd in hadaljeedintu socoto oo la dhammaystiro. Waxaan si gaara uga cudur daaranayaa wafdigii ka yimi Sanaag iyo Badhan oo hadaljeedinta dowrkoodii iyadoon la gaadhin lasoo gebagabeeyey. Waa ka raaligelinayaa. Hadaljeedintan waxaa ku qoraa Cabdikariim Cali Garaad oo wakiilka ah Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Madaxdu waxay leedahay xafiisyo howlahooda maamula. Xafiisyadii iyagaa gartay in wakhtigii xafladda la soo gebagabayn lahaa jooga. Waa ku ixtiraamaynaa martidaa qiimaha badan ee aan hadalka la siinna, waa u cudurdaaranaynaa. Intaa kadib hadaljeedin fara badan ismaan soo taagin. Waxaan doonayaa inaan xuso laba qodob. Qodobka hore waxa weeyaan dowladda federaalka ah xukuumaddeedii oo uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaruhu oo ka kooban xildhibaano iyo wasiirro inay halkan caawa yimaadaan waxay ku timi dadaal dheer oo ay bixiyeen madaxda qarankeenna u sarraysa. Dadaalka intii la socotay ee si hoose uga warqabtay in shaqa socoto, caawo kalena la ballami doono, lagu isugu iman doonaa Laascaanood, waa ku qanacsanaayeen. Dadka intii aan xogta hoose la soconna indhaa mararka qaar saluug bay dareemi jireen. Waxaan xusayaa Ra'iisul Wasaare Xamse oo aan wada hadallay oo laba kelmadood igu yidhi, weli ma ilaawayaan. Wuxuu yidhi: "Reer SSC madasha wadatashiga qaranka waa fadhiisan doonaa. Inta muddaxileedkaygu joogana statekaasi waa dhismi doonaa." Labadaa kelmadood ee ra'iisul wasaaraha aan ka maqlay waxay igu hoggaamiyeen oo igu bixiyeen inaan ka warsugo meedhalkeeda. Caawaynu u fadhinaa meedhalkii.
Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkaba waa uga mahad celinayaa dadaalkii dheeraa ee ay soo geliyeen in caawa halkan la isugu yimaado. Waa ka mahadnaqayaa dadaalkaa dheer iyo waxqabadkii ay xukuumaddu gebi ahaanba geysatay. Wixii hadhsanaa ee wixii markaa loo arkayay inay maqan yihiin la salugayeyna waxaan u daasannay wax markaa qabashadooda la tahli waayey, laakiinse marka ay fududaato ee ay abbaarteeda tahay ay gudan doonaan. 6dii Oktoobar baan Muqdisho tegey anigoo calankaa buluuggaa sita. Marnaba ma ilaawayo sidii qiimaha lahayd iyo sharaftii iyo karaamadii la iigu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde markii aan ka soo degay. Waxaan halkaa kula kulmay oo soo dhowaynteeda u diyaar ahaa dad aad u qiimo badan iyo madaxdii qaranka. Waxaan ka xasuustaa Wasiir Axmed Macallin Fiqi iyo xubno kaloo fara badan oo halkan fadhiya. Xaqiiqatan soo dhowayn aad u qiimo badan bay ahayd, laakiin waxaa la soo dhoweynayey Cabdilqaadir ma ahayn. Waxaa la soo dhoweynayey wuxuu ahaa calanka buluugga ah oo waqooyi ka yimaada mar kale oo soo gaadha Muqdisho. Ilaa iyo haddeer soo dhowayntaa iyo qiimayntaydii maalintaa ii baxday waxay ahayd midda sababtay in aanu naawillo, ka warsugno waxqabadka xukuumaddayada iyo dowladdayada. Bulshadii ku dhaqnayd, bulshada ku dhaqan Muqdisho iyo madaxdii maantaana soo dhowaysay, mar kale halkanaan salaan sharaf iyo mahadnaq u marinaya. Waxaan kaga baxayaa qodobkaa: wax kasta oo la doonayo in la qabto, laakiin halkii ay ahayd in lagu qabto aan gaadhin, haddii si degdegsiya ama hordhaca loo yidhaahdo ha looga gaadhsiiyo, natiijo wanaagsan ma dhashaay. Man istacjala shay cuuqiba bixurmaani. Raagsiya ma ahayn ee kaadsiyay ahayd. Kaadsiyihiina caawa halkan baynu ku soo gaadhnay, waana ka mahadnaqaya intii la soo maray. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan xuso waxaa weeye: Soomaaliya waa hal qaran, waana hal dal. Haddii la doonayo in deegaanada Soomaaliyeed maamullo iyo istaydo loo sameeyo si ay isu raacraaci karayaan, in la warsado oo wax laga weydiiyo weeyaan shardiga koowaad. Reer SSC Khaatumo marnaba iyo meelnaba qayb kagamay noqon Soomaaliya meel lagu kala goynayo oo goon istaag laga arrinsanayo. Horena umay dhicin, haddana dhici maysa, insha Allahu tacaala. Waxaan arkayey xildhibaanno waraaq soo saaray. Haddii ay tahay warqaddaasi sax oo ay soo saareen, xildhibaannada ma cambaaraya, laakiin waxaan leeyahay waad caadifad hadasheen, ka soo noqda. Sidaasina ma aha sidii saxda ahayd ee aad u dhaarateen, waayo annagaa idinka naqaan dantayada iyo rabitaankayaga. Ma jirto ama ma jiro xayndaab iyo entity aan ku heshinay annaga iyo walaalahayaga kale waqooyi nala degaa oo odhanaya Soomaaliya aynu ka amabaxan oo ka go'no. Sabab markaa aad u dallaysataan yaan laga iman kuwii kale ee halkaa ay joogayaan ha lala joogo oo goosashadaa ha lagula qanco.
Sabab aad u dalaysataan oo aad annaga noo tidhaahdaan ikhtiyaarkiinnu shaqayn maayo ee ka Hargeysaa shaqaynaya, wixii aad u dhaarateen maaha. Waa ka xumahay siyaasiyiintii hore ee midnimada Soomaaliya u joogay Muqdisho waxay ahaayeen kuwo ka run sheega waxay u dhaartaan ama ay u joogaan ee ay deegaanadooda uga yimaadeen, laakiin kuwa maanta joogaay sidii ma aha. Ku dheeraan maayo, munaasabadda aan jooga daraaddeed intaa u dhaafi maayo. Waxaan leeyahay, Soomaaliya waxaa deeqdo Soomaalinimo, waxay u baahan tahay Soomaalinimo, waxay wax ku noqonaysaa Soomaalinimo. Waxa aan waarayn, waxa waaraya ee aan marnaba laga tegaynin waa Soomaalinimada. Waxa aynu hurannahay waa Soomaalinimada. Waxa aynu ka samaysannahay waa Soomaalinimo. Soomaalinimada aynu ku ballanno, labada gacmood isugu geyno, aynu quweyno, aynu u midowno. Wadajirka ummaddeennu wuxuu astaan u yahay guusheenna iyo horumarkeenna. Gobol gaar u liibaanayaa ma jiro, gobol gaar u barwaaqoobayaa ma jiro, gobol gaar u dhibaatoonaya oo loo hagardaamayn karayaana ma jiri karayo. Barwaaqaduna waa inu wada gaaraysaa, naca iyo lugooyaduna waa inugu dhammaanaya. Isku masiir baynu nahay ilaa Lowyacaddo ilaa yar Raaskambooni, marnaba kala tegi mayno. Aynu ogaanno xaqiiqda dhabta ee jirtaa midhkaa weeye. Qodobka u dambeeya aan tilmaamayaa waxaa weeye, safarkan safar guuleed buu ahaa, safar nabadeed buu ahaa. Waxaan halkan doonayaa inaan ka caddeeyo, marnaba iyo sinaba ugama soo hor jeedno nabadgelyo nacamimta annaga iyo walaalahayaga daaladuna kala gaadhay. Colaad kasta nabadbaa ka dambaysa, falsafad qadiima weeye kelmaddaasi. Colaad kasta nabadbaa ka dambaysa. Sideeda bannaanba nolosha aadanaha asalku waa nabadgelyo iyo xasillooni. Colaadda iyo axdaastu waa wax soo dariya oo haddana dhammaadoo taga. Way wacan tahay marka horeba in layska jiro oo laga taxadaro in nabadda iyo xasilloonida waxa ay yihiin wax soo dariyey oo colaadihii ay soo dhex gasho. Haddiibase ay dhacdo, waa inaynu maanka ku haynaa in colaaddaa soo darriday ee nolosheennii saamaynta ku yeelatay ay nabadi ka dambaynayso. Laga soo bilaabo 25-kii Agosto 2023-kii waxaannu sii daynay baaq nabadeed, welina waa ku taagannahay, welina waa ku taagannahay. Nabadaanay qanjira la socon, nabadaanay shuruudi hor ool, nabad aan wax wax yeeli karayaa ayaan la socon baannu diyaar u nahay. Mase aqbalayno nabad la doonayo rabitaankayaga iyo doonistayada iyo soomaalinimadayada in wax loogu dhimo. Qaadan mayno nabadda noocaas. Xukuumadda Dan Qaran iyo madaxweynaha jamhuuriyadda waxaannu ugu baaqaynaa kuna garab taagannahay inay qaataan doorka hoggaamineed ee nabadda ah. Intii dowlado shisheeye qaadan lahaayeen Dowladdeennu ha isu keento, hayna wada hadal siiso. Wanaag aan waxba ugu hoosayn baynu u filaynaa oo ka rajaynaynaa. Cid kasta oo kale oo aan Soomaali ahayni quruxdeenna ma wada jecla, wanaaggeenna ma wada jecla, horumarkeenna ma wada jecla. Mudan Ra'iisul Wasaare, anigoo ka wakiila dhammaanba shacabka SSC Khaatumo, waxaannu si buuxda u ayidaynaa baaqa nabadda aad noo keentay. Waxaannu ku xoojinaynaa talo iyo tamar wax kasta oo wax ka taraya nabaddaas inay hirgasho. Ma hibanayno, hiirtaanya hadli mayno, nabaddaa inaan doonanno waxba ka dambaysiin mayno. Soomaaliyana sidaa ha nagaga warqabto, caalamkuna sidaa ha nagu ogaado. Mar kale waa u mahadnaqayaa wufuuddan qiimaha badan ee na soo booqatay. Waxaan leeyahay waxaad tihiin wufuud iyo madax aad iyo aad noogu weyn oo qiimahooda iyo dadnimadooda iyo soomaalinimadooda halkaa ku yimi oo u yimid inay nabadgelyo iyo horumar iyo dowladis ay ku baahiyaan deegaanada Soomaaliyeed oo dhan. Abbaartiinay ahayd, waajib qaran baad gudateen. Waxaan idiin rajaynayaa inaad waddada aad ku taagan tihiin ee qaranka Soomaaliyeed midnimadiisa iyo wadajirkiisa u adeegaysa aydan ka weecan. Waan idinka mahadnaqaynaa dadaaladiinna. Mar kale soo dhowaada, waad mahadsantihiin.
Kooxda Bambeyda waxaan ka codsanaynaa in ay diyaariyaan heesta Soomaaliya ee Tooso. Mar dhow waxa aanu siin doonaa khudbadda oo ra-iisul wasaaraha ku soo dhoweyn doona gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa ra-isul wasaaraha kusoo dhoweyn doona. Waxaana jiri doona hadiyad qaali ah oo ra-iisul wasaare Xamse la guddoonsiin doono. Marka kooxda Bambeyda, soo dhawaada.